الحمد لله الذي جعل الصيام ركنا من أركان الإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والتقدير، الله سبحانه وتعالى ayaa mahadsan oo naga dhigay dad muslimiin ah, isla mar ahaantaana siiyey nicmooyin aad u fara badan oo aan la koobi karaynin, ayna ugu weyn tahay nicmat alislaam waliimaan. Waxaa kaloo Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala kulankan oo qiimaha badan waafajinta uuna soo waafajiyey, annagoo ujeeddadeennii ay tahay inaan soo dhoweyno bishii Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay bilaha kale. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa bisha Ramadaan khayraadkeeda iyo fadligeeda Ilaahay inuuna waafajiyo, inta maalmo oo dhiman aad u yarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad leh. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu weydiisanaynaa kulankan aan soo kulannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeni inuu ku dhaafo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwii laga ajarsiiyey kulankan. Intaa kadib, walaalayaal, inkastoo wakhtiga aad u yar yahay, waxaan rabaa kelimaadka lagu qoray ama mawduuca igu aadan inaan aad iyo aad aan u soo koobo, maadaama mar badan oo laga hadlay. Mawduuca igu aadan oo lagu qoray waa axkaamu siyaami wa aadaabuh. Axkaamu siyaam waxaan ku soo koobi doonaa lix nuqdo ayaan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Aadaabtiisana waxaan ku soo koobi doonaa lix nuqdo ayaan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Nuqdadii koowaad, axkaamu siyaam, soom maxaa la yidhaahdaa luqatan wa istilaaxan oo wa sharcan? Soomka wuxuu leeyahay luqo ayuu leeyahay, luqada Carbeed. Soomka wuxuu leeyahay sharci ayuu leeyahay oo fuqahada ay u yaqaanaan soom. Soom xagga luqada markii la fiiriyo, min jihati luqa, waxaa la yidhaahdaa alimsaako, qofka inuu reebtoonaado, inuu shay ka istaago ayaa la yidhaahdaa xagga luqada. Waa tan Maryama ay lahayd: "Innii nadartu liraxmaani sawman", ay imsaakan can ilkalaam. Aniga Allah Raxmaanka waxaan ugu nadiray inaan hadalka ka reebtoonaado. Idan marka soom waxaa la yidhahdaa xagga luqada al-imsaak weeyaan. Xagga sharciga fuqahadu waxay u yaqaanaan soom waxaa la yidhaahdaa alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niyati. Sidaasay u yaqaanaan fuqahada soomka markay tacriifinayaan. Waxaa laga wadaa qofka inuu ka reebtoonaado can ilmuftiraati, waxyaabaha soonka burinaayo. Goorme ayuu ka reebtoonaanayaa? Min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, waaga markii uu beriyo agtiisa, intuusan weli berinin wax yar, min duluuci alfajri laga bilaabo ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ay soo baxayso, qofka wuxuu ka istaagayaa waxyaabaha soonka burinaayo, kaalakli waashurbi waaljamaaci wa gayri dalika, maca niyati, ayadoo niyadiina ay la jirto, ay la socoto. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa soom ayaa la yidhaahdaa, alimsaaku can almuftiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca anniya. Ayib, nuqdada labaada waxay tahay soomka xukunkiisii waa maxay? Ma sunna mise waa waajib? Soomka xukunkiisii waa rukni weeyaan ama fardi weeyaan ama waa waajib.
Qof kasto ayaa laga doonayaa inuu soomo haddii shuruuddii shuruudulwujuubka laga helo, waajib weeyaan ama farad weeyaan. Waxaana loo deliishanayaa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Kutiba ay furida, waa maxlu shaahidka weeyaan. Waxaa lidinku.